War deg deg ah ayaan kula wadaagayaa xubnihii mucaaradka oo xalay oo laga qabtay, ciidamadii ugu badnaa oo la dulgeeya guriga Sheekh Shariif, iyo sidoo kaleba dhaqdhaqaaqa guud ee xubnaha mucaaradka oo la hakiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo duulaan aan horey loo arkin xalay habeenbarkii ku qaaday xubnaha mucaaradka iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Maxaa ka soconaya agagaarka guriga Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale warbixintan ka marneen. Ciidamada NISA iyo kuwa Gorgor ee militariga Soomaaliya oo xalay mar qura lagu arkay iyaga oo kaabiga ku haya guriga Sheekh Shariif, iyo sidoo kaleba xubnaha mucaaradka oo hadda gacan ku gambad ah ayaa warbixintan kula wadaagaya. Madaxweyne Xasan oo markan doonaya inuu gacanta kusoo qabto dhammaan xubnaha mucaaradka, amar adag oo soo qabasho ah oo la duldhigay iyo waaran loo jiray ayaa sidoo kale warbixintan kugu soo koobaya. Soo dhawaaw oo ka qayb qaada muuqaalkan, saaxiibadaana la wadaag, qaybta faaladana wixii aragtay ay noogu reeb. Waa maalin Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka Abriil sanadka 2026. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran ayaa markan idinla wadaagaya. Maalmihii tegey xubnaha mucaaradka waxa ay dood dheer ka dhigayeen in 15 May haddii la gaaro ay dagaalami doonaan, qoryahana ay qaadanayaan si ay meesha ugu saaraan Madaxweyne Xasan. Laakiin inta aan la gaarinba 15 May, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dul dejisay ciidamo ka tirsan nabad sugidda qaranka NISA, gaar ahaan ciidamada loo yaqaana Gaashaan ee isbishal ka ah iyo kuwa isbishal ka ah ee Gorgor oo militariga Soomaaliya ah. Muuqaalkan ila daawo, waxaa kaaga muuqanaya xubnaha mucaaradka oo agagaarkii ay deganaayeen oo la geliyey. Guriga Sheekh Shariif ayaa si gaara loo bartilmaameysaday, xaaladuna waa ay cakiran tahay oo xubnaha mucaaradka ayaa xalay waxa uu waaga ugu baryey iyada oo 15 Cabdibile ay dul taagan yihiin guryaha Muqdisho ay ka degan yihiin. Sida muuqaalkan aad ka arki karto, qaybo ka mid a xaafadaha mucaaradka ay degan yihiin ayaa hubbaaris laga sameeyey. Ciidamada booliiska iyo kuwa NISA ayaa baaritaano ka sameeyey goob aan wax badan u jirin xubnaha mucaaradka oo la tuhunsanaa in lagu daadgureynaya ama in lagu diyaarinayay dabcan ciidamada mucaaradka u dagaalamaya hubkooda. Waa kuwan ciidamada sirdoonka qaranka NISA oo iyagu guryaha ugu galaya ehelada dhow ee xubnaha mucaaradka iyo goobaha ay ka agdhow yihiin ee xaafadaha ee laboorka u dhow. Sida muuqata, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xog heshay kadib markii lacago xubnaha mucaaradka ku socday la qabtay ayaa la ogaaday inay jiraan hub kale oo ku qarsan xaafadaha xubnaha mucaaradka u dhow, waana midda keentay in dowladdu ay iskuweer ka qabato dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ah. Ragga sida gaarka ah loo bartilmaamaysaday waxaa hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo dhammaan xubno kale. Dhammaantood guryihii ay deganaayeen ayaa isku weer laga qabtay. Waxaa kaloo loo diray ciidamada isbishal ka ah ee Gorgor iyo NISA, kuwaas ayaana baaritaano ka wada hoyga ay Muqdisho ka degan yihiin xubnaha mucaaradka. Sida muuqaalada qaar oo dadka ay soo duubeen aan ku helay, waxaa idiin muuqanaya waa guryo u dhow ama kaabiga ku haya xubnaha mucaaradka oo xataa tallaabooyin badan aan u jirin oo laga soo saarayo hub, waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kaleba arrimo kale oo ciidan oo ay doonayeen in magaalada ay ku qalqalgeliyaan marka la gaaro 15 May 2026. Waa mucaaradkii ugu tabarta darnaa ee abid lagu arko gudaha Soomaaliya, maadaama mucaaradkii Farmaajo ay ahaayeen rag hubaysan, iyaga ayaa dowladda duulaan ku ahaa, laakiin kuwan iyaga ayaa duulaan lagu yahay oo qoryo ayay wataan. Madaxweyne Xasan hore ayuu u sheegay haddii qori la qaato in lala dagaalami doono cid walba oo magaalada ku qaadata qoryaha iyo sidoo kaleba hubka waaweyn. Sidaas daraaddeed hadda mucaaradkii maadaama qoryihii ay qaadan waayeen oo magaalada ay ku mari waayeen, xogihii la hela ayaa tilmaamaya in dhulka hoostiisa ay ku duugteen ama guryo kale oo aan laga filayn ay geeyeen oo jingada ah, halkaas oo ay ku duugeen hubka, maadaama guryahooda ay kala baqeen inuu ku qarxo. Sidaas aawadeed dowladdu waxay heshay xogta, waxaana sida muuqata dowladda Federaalka Soomaaliya ay hadda iyadu wadaa weli baaritaano dheeri ah oo lagu soo daadgureynayo hubka noocyadiisa kala duwan oo xubnaha mucaaradka ay ku duugayeen qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Xalay dadka deegaanku waxay sheegeen inay aad ugu naxeen tirada ciidamada soo gaara agagaarka eelaboorka. Kuwa nabad sugidda iyo Gorgor ayaa ahayeen, waana ciidamo isbishal ah. Sida muuqata nabad sugidda ayaa baaritaano waday, Gorgorna feejignaan ayay ku jirtay oo waxa ay doonaysay haddii xaaladdu ay gacanta ka baxdo.
Inay soo qaqabtaan xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa maalmaha soo aadan ku dhawaaqi doonta ama maxkamadaha sare ee dalka waaran soo qabasho ah oo loo jaro xubnaha mucaaradka, kuwaas oo aad looga cabsi qabo inay qalqalgeliyaan amniga caasimadda. Madaxtooyadu waxay karkarinaysaa loolanka siyaasadeed ee dalka inay dhinac u riddo, iyadoo xubnaha mucaaradka oo lagu eedeynayo inay lacaga ka soo qaateen dal shisheeye hadda la doonayo in waaran soo qabashaha loo jaro. Xubnaha lasoo xirayana waxaa hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ah ninka ay ku daba dhuumanayaan dhammaan xubnaha kale ee mucaaradka. Waa kan ila daabo Madaxweyne Xasan oo bilo ka hor sheegay inay dagaalami doonaan oo ay gacan ku qaban doonaan cid waliba oo magaalada qori ku wadata ama hubka la mamnuucay magaalada ku wadata.
Qodobka labaad ee aan rabo wuxuu yahay qoray iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qoran tahay. Qoraka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow malamala iyo muxuu ahay habartey habartey waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac, waa lagugu soo galaa. Sharafaan lahay, waan le sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku irahdaa tuug oo cir toogta ka soo gato u wado, in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, Ilaahayna kamaadan cabsanin. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaaye, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga, haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Waa la mamnuucay hub. Ogow qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaanku raa waxaa ku jirana waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedina waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa. Ha la joojiyo ayadana, ha laga waantoomo. Waxaa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyey baarayaan dadka colaadaha miyiga ka jira magaalada ka huriya, rasaasta inta ka dhiiba, qoryaha inta ka dhiiba, lacagta shidaalka inta ka dhexeeya, kan ka waxeeya, waa saas.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena. Anigoo Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya akhyaaray. Tan iyo warkaan warka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.